Horta waxaan dareemay guilty baan dareemay ina Jabuutaawi ganacsigiisa anoo xagga huweysa u sibir saaraya. In badan baa qaadkiisa ka hadlay, in badan baan ka cawday, aan isku dayay inaan joojiyo, Ilaahay baa joojin kari waayey. Maxamed Jabuutaawiyow, anigu inantaana waan kaaga mahadnaqayaa. Mid telefoonka ka xidha, mid ku yidhaahdo markaad ii soo gelisid kaadh $40 soo bixi, iyadii nafka dayaa. Waa laandheere garasho badan, naxariis badan. Maxamed Jabuutaawi la hadashay. Waa taa qisada halkaan ka seexan waayey, cadaymihii iyo muuqaalkii uu dirtay, ilmihii yaraayo hadlaya oo le: "Adeer, waxaan u baahanay inaad i caawiso, waan indhalaahay, waxaan doonaya inaan wax barto, aan dhakhtar noqdo." Maanta halkan waxaan kala wadaagayaa sheeko, qiso aad u cajiib ah oo runtii wararkii laga bartay ka duwan, aan hadalka ka seexan waayey. Qisadaas waxay ku dhacday hooyo Soomaaliyeed oo wadata ilmo labada indhood bala. Haddaan sheekadaydii ka soo bilaabo, halkii ay ku dhammaanayso ayaa xiise leh oo cajiib ah oo halkan ka seexan waaye ah. Waa hooyo Soomaaliyeed oo deegaanada Somaliland kasoo jeeda, weliba miyi bay ka timi. In muddo ah ayay ila xidhiidhaysay, wejigeeda weligay ma arag oo wallaahaya. Hooyadaas wixii aan la qaban karay iyo waan la qabanayay, oo anigu intii wixii aan la qabtayna waan la qabtay, laakiin inta taagtayda cid kasta oo aan ku tuhmayo inay sadaqo kaga qayb qaadan karaan si ilmaheeda yar ay uga tacaasho dhakhtar dibadda ah oo indhihiisa in uu mataqaanaa wax laga qabo oo wax ka qabasho lahaa. Hooyadaas in muddo ah waxay hortaagnayd baarlamaanka Somaliland, iyadoo oo goobaysa oo raadinaysa xildhibaanka ilmaheeda ku matala golaha baarlamaanka. Iyadoo muddo taagan halkaa waxa ay kala kulantay xildhibaan lagu magacaabo Xildhibaan Abokor Faarax Warsame. Runtii wuxuu u geeyey xildhibaankii ilmaheeda ku matalayay golaha baarlamaanka, wiilkooda, wiilka yar ee laba jirka ah indhoolaha ah. Xildhibaankii markii uu geeyey, xildhibaankii ayuu geeyey ilmihii yaraa iyo hooyadii uu la kulansiiyey. Xildhibaankii hooyadu waxay kala kulantay isi soo caddee, cid ku garanaysaa. Aakhir hooyadii iyo ilmaheedii yaraa dib bay ugu noqdeen odayaashii. Dabeetna waxaa la yidhi: "War inanku waa ina reer hebel hebel buu ka soo jeedaa, qoys bannaanka si dhayeeldhayeel duruuf baa bannaanka keentay, wax la qabo." Waan ka xumahay, xildhibaankaasi waxba lama qaban, dooni maayo magaciisa inaan sheego. Kabacdi hooyadii iyadoo meeshii weli taagan ayaa dib waxay haddana la kulmay, waxaa la kulmay ninkii la odhan jiray Xildhibaan Abakor. Xildhibaan Abakor wuxuu yidhi: "Maxaa walaal, hawshii miyaana kuu dhammayn?" Waxay ku tiri: "Walaal, maya, ee mar labaad ii gey." "Walaal, kuu geyn maayee, iskaga dhaqaaq meeshan, waxaan kula qaban karaana kula qabanaye." Xildhibaan Abakor, Ilaahay khayr ha siiyey, inantii 2500 buu siiyey oo ku yidhi: "Waxay ay kuu qaban karto waa intaasan kuu qaban karaaye, maa kuu tacaal." Runtii kharashkaasi intuu u taraayey wuxuu geeyey, waxay ku geysay ilmi yaraa Uganda. Ilmi yaraabaa il ka mid ah indhihii loogu qalay, il baa u soo noqotay. Hooyadii baa maalmo dhaweyto dib iigu soo noqotay oo ila soo xidhiidhay. Waxay ku tiri: "Walaal, dee waan weli sidii baan u baahnaa, Ilaahay baa mahadda iska leh, ninkaasaan ka mahad sheeganaya Ilaahay ka sukow. Lacagtii markay iga go'day dib baan u soo noqday, walaal, hebel lambarkiisaysi." Waan siiyey. Hebel kale waa lambarkiisaysi. Waa dadka ganacsatada Ilaahay wuxuu dhiibay ganacsiga waaweyn, milyaneerada ah. "Walaalo, hebel kale lambarkiisa isagiina iisoo jawaabuyaa." Hebel waan u wada diray. Inantii ilaa 10 ganacsato oo waaweyn, Ilaahay baa weyn oo waaxidee, oo aanan doonayn magacyadooda inaan sheego, warbaahinta inanta horkeeni doonaa iyo ilmaheeduba iyagoo arrinta ka hadlaya, weliba nin walba iyo tacaddigay kala kulantay. Dadku Ilaahay wax siiyey ee dadkan tujaarta u ahaa, mid telefoonka ka xidha, mid ku yidhaahdo markaad ii soo gelisid kaadh $40 soo bixi, iyadii nafka dayaa, mid u soo jawaab waa ignore gareeya, mid block gareeya, mid ku jeesjeesa oo yidhaahda way fara badan yihiin. Waxay waa Ilaahay aad buu idin keenayaa. Inantii aakhirkii 3 cisho ka hor bay la soo xidhiidhay. Waxaan ku yidhi: "Walaal," waxay tiri, "maxaan sameeyaa dadkii la wada hadlaya, tujaartii, kaabayaashii qabaa'ilka, kuwii ugu waaweynaa ee qabiilada laabta garaacan jiray?" Waana doonin magacyadooda halkan ka sheego. Wallaahi waxay kala kulantay, Ilaahay yaa idin keeni doonaa, way ka hadli doontaa. Inantii waxaa ku yidhi: "Walaalo, dee garan maayo yaad is leedahay." Mise ku tiri: "Walaalo, maad isiin doontaa laba nin oo ganacsato waaweyn, lambaradooda ma heli kartaa?" "Walaal, waan raadinayaan," ku yidhi, kaa kar maayo. Labadii nin ee waaweynaa, Ilaah baa weyn oo waaxida, ayaan u soo diray lambaradoodii. Way igu soo celisay maalin kadib. "Walaal," waxay tii, "codobaan doo midna waa boloqay, midna iguma soo celin." Waayahay, waxaan ku yidhi: "Walaal, wax kala garan maayee, Ilaahay ninkii wax siiyey Isaaq ahayd ama Somaliland joogtay waxba ka weydayey, nin baan kuu ogahay faxalnimo iyo garasho iyo naxariis."
Ninkaas isu sheego, waxaad ku tahay lambarkayga Sakariya ay soo siiyey. Hawshaas markaa ishii kale ayay doonaysaa qallin. Inantii waxay la hadashay inantii, ninku yuu ahaa? Waa Maxamed Jabuutaawi ayaan lambarkiisa u diray. Maxamed Jabuutaawi baa la hadashay. Waa taa qisada halkaan ka seexan waayey. Maxamed Jabuutaawi wuxuu ku tiri: "Maxamedow walaal, gabadhaasaan oo gabadh reer Sheekh Isxaaqaan oo qof ahaan qabiilna maaha ee dhibtaasaa walaala haysatay." Inta cadaymihii iyo muuqaalkii u dirtay, ilmihii yaraayo hadlaya oo le: "Adeer, waxaan u baahnay inaad i caawiso, waan indhalaahay, waxaan doonaya inaan wax barto, aan dhakhtar noqdo." "Walaal, maxaad u baahantay?" "Intaasaan u baahanahay." Walaal, wuxuu yidhi, telefoonkayga waxaa ku jirta $2,000, haddaan kuu soo dirayaa. Haddaad Isaaq wax kale ka weydanaya, ilmahaaga anaa kafaalo qaaday. Ninka Sakariye la yidhaahdaana lambarkayga isku soo siiyey, wax badan baan ka tabanayaa, wuu i xumeeyey, laakiinse hase ahaatee inaan qof baani qabiil maaha, intaa Ilaahay anaa ugu shaxaa tegaya. Horta waxaan dareemay guilty baan dareemay. Waa run inuu Jabuutaawi ganacsigiisa anoo xagga huwinta u sibir saaraya, in badan baan qaadkiisa ka hadlay, in badan baan ka cawday, aan isku dayay inaan joojiyo, joojin kari waayey. Ina Jabuutaawi, horta in adeer, halkan baan kaa raali gelinaya, inantana waan kaaga mahadnaqayaa. Jaadkaagana Laascaanood baa Isaaq kugu qabsaday oo aad ka qaylisay oo aad ka garnaqsadaad, weliba tiri Isaaqoo 15 cishan iyo ogole, 15-ka cisho kale ii daaya, way kuu dayn waayeen. Waxaan kuu sheegay qaadkaaga ilaa Hargeysa ilaa iyo waxaa lagu cunaa Boorame, 4-tiiyo barhka galabnimo ayaanu cunaa markuu soo dhaco. Ilaahay baa dee sadaqadaad Ilaahay ku shaxaadaysid wax ka weyn baa ku waday. Aniguna waxaan joojin karayay, dowladu waxay joojin karayso muu ahayn. Markaa horta waxaan leeyahay ummadda reer Somaliland, horta aqoonta iyo garashada iyo naxariistu qabiil ma taqaano. Maxamed Jabuutaawiyow, anigu inantaana waan kaaga mahadnaqayaa. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa ummaddii shacabka, adiga iyo ninka yidhahdo Xildhibaan Abokor Faarax Warsame, shacabka reer Somaliland waxaan doonaya inaad usoo ducaysaan. Runtii inantaana haddii iyadoo xor aya in mihii yaraa xorana waan idin horkeenayaa. Waxaan idiin sheegayaa, aad ogaata halkaa, aniga ninkii saa u hadlay ee la yidhi ninkii Sakariya ayaa lambarkayga soo siiyey. Horta Maxamed Jabuutaawi, haddaad xumaanii hayso amaad caloosha igu hayso, inantaa ku tiri Sakariya lambarkaaga i soo siiyey, wax maad tarteen? Ee waxaad odhan lahayd waa kii xumaayey xumeeyey baa lambarkayga kusoo siiyo, waxba umaad qabateen. Laakiin waxaan ogay inaadan waxba caloosha igu hayn. Guul iyo gobonimo. Waxaanan reer Somaliland aniguna aan ballan kaaga qaadayaa, magacaaga, cirdigaaga, xoolahaaga meel kastay joogaan waan ilaalin doonaa. Waa reer Sheekh Isxaaqow, nin lagu jira Ilaah baa og, hadday qaadwalayaal tahay, hadday ganacsato tahay iyo hadday kuwa cuno tahayba. Ninkaa ina Jabuutaawi yaan qabiil loo sibir saarin. Waa laandheere garasho badan, naxariis badan, hana loo soo duceeyo. Aad iyo aad bad mahadsantiid.